Ujeeddada aan ka leeyahay hadalka waxaa weeye, arrintaydu waxay ku saabsan tahay gobolka Sool. 60 jirka Dhulbaanta iyo 20 jirka Habar Jeclo Caynaba waa isku maandhaafsan yihiin baan maqli jiray. Waa wakhtigii horta waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dhulkan kada hadda Iidoor uu degan yahay ee Dhulbaanta uu leeyahay, sababta uu ku yimid baan rabaa inaan idiin sheego. Cidda aan ogeynay taariikhda qabso, inaad wax ka faa'idaan taariikhdana waa muhiim. Dagaalkan kada gabayada guban la isugu tirinhayo ee dagaalka rayidka la yidhaahdo ee uu Doollo ku soo degay Iidoorku, dagaalkaas dagaalkuma uuna soo degina Ingiriiska laba qolaa la diriray. Dhulbaanto isagu Daraawiish buu ahaa oo Daraawiish buu ku jabay. Iidoorkuna weligii iyo allihii taariikhda intuu ku noolaa sidan hadda uu gaalada ku yahay gaal uu dabadhaqahayay. Ingiri dhaladkii oo xaggee kaa dhunkanaada unbuhayo. Gaaladan hadda aad aragtaane undercover iyo khaniis iyo araarsay waxaan aad akhriyaysaan waa wax weligeed soo jirtay, taariikh maanta qorantay ma aha. Sidaa unbuu la socday ka soo bilow Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu wiilkii u yimid ee uu yidhi magacaa uu John ku yidhi. Way jecel yihiin, niyadday ka jecel yihiin. Qaar le annagu reer Bani Israa'iil baan nahayna waad aragteen. Anuma dhahaya reer Bani Israa'iil weeye oo dad islaan oo badan baa ku jira, laakiin waxaan isla qiraynaa oo xaqiiqda dhabtu ay tahay 90% dadkaasu inay gaalada jecel yihiin. Faysal Cali Waraabe, Faysal Dhuwaa baan maqlay isagoo leh dadka Soomaalida waxaa naga xigay Etoobiya. Dagaalka Dhulbaante Daraawiish marka ay jabtay baa dhulka Ingiriis wuxuu hadiyad u siiyey oo soo dejiyey nimanka la yidhahda Idoor. Reserve area dhulka la yidhahda ee Idoor degan yahay Ogaadeenku uu lahaa, iyagana wakhtigaasaa la soo dejiyey. Laakiin bini aadamka adduunka ku nool, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Bini aadama waan idin karaamayno, aqli baan idiin samaynay. Caqliga hadduu macna ku samayn waaya ka warran. Maxaan uga jeedaa hadalkaa? Bini aadam inta aan arkaya adduunka kada dadka ku nool, weligay ma arag Idoorka dadka la yidhahda dadka caqli xun. 90 jirkooda iyo 80 jirkooda, sodohooda iyo soddonkooda, aqoonyahaankooda isku hal fikir bay taagan yihiin. Halkaa fikir oo ah maskaxda bini aadamka waxaan geli karin. Ma og tahay se Idoor inuu ku doodayo gobolka Soolba inuu leeyahay? Ma og tahay? Haddaad ogeyn anaa kuu sheegaya haddee, bal arrintaa qabso. Dadka caqli xumo Ilaahay heerka uu ka gaadhsiiyey laba gobol keliya iyaga oo degan 28 milyan dad aan dhulkoodii inay qaataan isku dayahaye ee fikirka aaminsan weeye Idoorku. Horta wakhtigaasuu Idoor dhulka yimid. Aan soo dhaadhaco. Soomaalidu waxay dhahdaa dabkii lagu gubtay yaa dambaskiisa laga cabsadaa. Dhulbaanta saqiir iyo kabiir inuu hal mowqif noqdo maxaa kalifay? Wax walba sabab buu leeyahay. Dheriga karka maxaa ka keenay kulaylka? Ilaa ay ku gaadho kulaylku, ilaa uu ku gaadho, ilaa uu ku taabto ma dareemaysid. Hiidku waa inuu ku gaadho. Dhulbaanto wakhti badan bay dhibaatadanu ku socotay. Inta la soo duulayna ciidan ahaan laguma soo qabsanaya. Siyaasad Etoobiya oo ONLF baa waddanka kada ku nool la leeyahay, ilaa waa markaan runta isu sheegno oo ogaada salka ku haysa. Iyo waxaa kalifay oo sabab u ahaa Idoor iyo Puntland, saddexdaasaa ayaa ka midaysnaa. Anigu ma ihi dadka beenta ku dhaqma. Waxaan jeclahay hadalka runtiisa inaan sheego. Haddii adiga reerkiinna ay fartu ku godan tahay ama khalad aad og tahay adigu inuu reerkiinu leeyahay aan wax ka sheega, taa macnaheedu maaha reerkiinna inaan necbahay. Laakiin waxa xaqiiqda ee jira, boog haddii ay kugu taallo korka, haddii dheecaanka laga dhayo oo aan boogta meesha ay ka soo bilaabanaysa dhaymuhu gaadhin oo laga dhiijinin, boogtaasu ma dhayanto. Hadalkana runta haddaan laga sheegin, Soomaalidu waxay dhahdaa hadal run baa lagu caddeeyaa, eelkana rumay baa lagu caddeeyaa. Hadalkana runta ninkaan ka sheegin been baa u qarsoon baa la yidhi. Dhulbaanta saddexdaa siyaasadood oo Puntland iyo Somalilandna oo aynu ognahay waqtigan xaadirka hadda la joogo xitaa inay jiraan, labadiiba waa jiraan. Etoobiya oo Tigreyga baa meesha ka baxay, laakiin labadii kaleba waa jiraan. Puntland iyo Somaliland labadu way jiraan. Adigu magacaa doontaba u bixi.
Labada haddii Puntland ay danaynayso oo in ay Khaatumo ama Sool ay noqoto maamul walaalaheeda oo Harti ah oo garab degan hadday degan yihiin, baarlamaanka intay ku darsadeen waxay weeye Sool waxay ka tirsan tahay ma ayna dheheen. Dad badan oo idinka mid ah waxaan ogaaday dadka Soomaalidu meel kasta u jooga waa masaakiin. Suryada geeldidiska, surya la yidhahdaa jira, suryada geeldidiska, suryada geel waa meel geelu uu maro, uu ka wadidaa libaaxa galaa, laakiin isagoo libaaxba ku arag weligiiba hashu ma marto, hasha duqda ahaa loo mariyaa. Suryada geeldidiska waxa la yidhahdaa jira. Dadka Soomaalida indhahoodu maalinkaa waxa ay arkaan bay iska aaminaan. Waxay aaminsan yihiin oo in badan oo tolkay ah Daaroodka marka la yidhahdo ama Soomaalida kaleba ay aaminsan yihiin dagaalka Sool ka socda inuu Harti ku dagaalgelahayo Majeerteen. Laakiin ogaada, anugu fikirkaa waan ka duwanahay, kooxdiisa nin qarsadana ma ihi. Waxaan kaga duwanahay, anigu waxaan aaminsanahay siyaasaddii ku salaysnayd Puntland iyo Somaliland in ay weli ku jirto Sool. Waxaynu dhegaysanay dagaalka markii uu Dhulbahanta galay hiidku gaadhay ee gabdhihii iyo carruurtii ay hubka. Okay. Waan ka duwanahay, waxaan kaga duwanahay, maxaa isbedelay siyaasaddii? Maxaa bedelay dadkii gabdhihii iyo carruurtii iyo markii ay dagaalka dhagaxa tuureen ee dagaalkii uu dhacay ee Dhulbahante uu midoobay ee dagaalkii ku midoobay, waxaa bilowday qorshihii ahaa Dhulbahante sidii loo fashilin lahaa. Waxaynu dhegaysanay oo afkeenna aynu ka dhegaysanay siyaasiyiin badan oo reer Puntland oo leh afkooda kale maamul ma qaadan karaan, waa inay Somaliland iyo Puntland waa inay ka mid ahaadaan. Faroolo ole baynu dhegaysanay, xitaa dibitaati ma qaadan karaan dadkaas. Waa xaqiiq, xaqiiqda dhabteeda joogta. Uurka waxaa ku jira afka xada, ficilkeediina wuu inoo muuqdaa. I know in badan oo MJ ah markaan arrintan tada ka hadla dhiiggu inuu ku karhayo, laakiin ogaada, I don't care. Anugu hartigaad sheegaysa ma ihi, laakiin Daarood baynu isugu nimaadnaa. Laakiin abtirsiina waa dacar jinno, waa naqanayaa baadida. Nin baa kula dayday daalna kaa badina oon doonihayn inaad heshana daa'irabedka ee dalle ma laha aakhare haddii loo kitaabdaye. Arrintii nooca ahayd maalinkii la arkay Dhulbaanta inuu madoobay oo dhulkiisa uu qabsanhayo baa waxaa la bilaabay durbaan Harti la yidhahda la garaacay. Harti baan nahay, aa wabeene ayaa socda, aa Cismaan Maxamuud, aa MJ, aa Cumar Maxamuud, aa Rebci. Arrintii waa baahida nin baa kula daydayda. Ujeeddadu waxaa weeye Dhulbaanta dhulkiisa inuu xoraysanayo idoona ka adkaaday. Maalinkii la arkay 21 beri dagaalka horumar baa maalin walba laga samaynayay. Yaa waxaa go'aan lagu gaadhay in dagaalka la fashiliyo. Waa la yimid. Ma waxaad aragtay aduu nin soo gurmaday oo in adeerkiisa uu soo gurmaday leh anaa abaanduulaha ciidanka noqonaya oo Deni baa ay xukumo oo Deni baa iga xukuma? Xaqiiqdadii inaad aragteen baanu malaynaya. Anuu runta kama gabado, waana xaqiiqda dhabtay hadda jirta. Ujeeddada Majeerteen uu u soo galay iyo Hartiga magacee lagu dhawaaqayey ee Majeerteen ma adduunka intaad ku nooled been intaa leegba kii dhakala diraa ee Ayuub ahaa oole baan dhegaystay. 3500 oo ciidankii BF baa caawa soo galay oo soo dhaqaaqay. Reebel baa soo dhaqaaqay. Adeer, khaainnimada taariikhda inta aad ku nooshahay qof Majeerteena magacaa markaa dhahda ee MJ baan ahay uu ku yidhaahdo markaa runka aamin. Laakiin reer Bani Israa'iil soo lama dhihin dhagartoodu waa badan tahay? Ya dhagartoodu waa badan tahay soo lama dhihin? Magacaa war qolobaa tahay MJ hadduu ku yidhahdo run buu sheegay, intaa ha u dhaafin, wax kale ka aaminin. Wallaahi haddaad saa aamini weydo, wallaahi oo tol ka dhigato meel cidlaha baxaysa. Waxaa la yeela maleeyaha anugu maya, waa tolkan. Laakiin ogaada, anigu xaqiiqda ma garan maro. Daarood meesha uu maanta kala taagan yahay 18-ka gobol ee Soomaaliya, sagaal ka mid a Daarood isagoo dega, wax alla waxa aad aragtay Hawiye, Irir, Digriya, Mirifle kulli isku dar, intooda kalena sagaal gobol ay degan yihiin. Saaka minority waxaa kaga dhigay Hawiye uu xukumahayo. Yaa kalifay? Ma jirteen. 1994 ilaa hadda shirar badan baan damcay inaan isugu keeno oon ku 1998 ilaa hadda shirar badan baan damcay Daarood inaan ku midayo aan isugu keeno. Niman baa mowqif istaagay Ma jirteen, niman Mareexaan nimanka la yidhahdo.
Shir Daarood waan ogol lahay, laakiin Majeerteen hadduu idinku jiro idiin imaan mayno. Halkaa bay taagan yihiin, wayna arkeen. Ogow, hadda way ogaadeen xaqiiqda dhabtay ogaadeen. Majeerteen ma idinku jira?